Somaliland wuu ku jiraa. Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii halkan laga sameeyo waqooyina, insha Allah waa laga qodi doonaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wada faraxsan yihiin oo ay guuli u soo hoyatay. Boqolaal sano waxaynu sugaynay ayaa maanta noo yimid markabkan, wuxuuna u yimid inuu qodo ceelasheenni shidaalka. Waa mustaqbalkii Soomaaliyada soo ifay. Aad baanan ugu faraxsannahay. Waxay uga dhigan tahay adduun weynaha barwaaqada ku jira iyo barwaaqa soorankaan galaynaayo, oo adaa helaya oo anaa helaya oo ubadkayga helaya oo kuwaagaa helaya oo manaafacaadkii dalkeenna soo baxay.
Waa gartay. Adigu waxaad ka mid tahay xildhibaanada Somaliland ku matala dowladda Somaliland. Goormee laga qodayaa shidaalka? Meelaha laga qodaya ku jirtaa?
Insha Allah way ku jirtaa. Khayraad badanna Somaliland wuu ku jiraa. Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, waxayna ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii halkan laga sameeyo waqooyina, insha Allah waa laga qodi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintuu yimid geed gaaban iyo geed dheer u koray inuu ka tago mustaqbal Soomaali uga tago, mustaqbalkiina wuu ifaya. Waxaa noo dhiman lacagteennii oo la soo saaro keliyaata ayaa ka dhiman dalka, insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Taana way imanaysaa. Ma hadda Ilaaha boqorkaa baa le ka sokana. Waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafidullah iyo xukuumadda danqaran iyo baarlamaanka oo daadaheeye ah oo ansixiyey in ay dowladdu Turki ay wax kasta Soomaaliya ka qaban karto.
Kusoo dhowaada isbitaalka Daarusalaam. Waxaan nahay hoyga daryeelka iyo daweynta bulshadeenna. Halkan waxaa si heersaraa kuugu adeegaya, heeganna kuugu ah shaqaalaheenna khibradda leh ee kala duwan, iyaga oo bixinaya daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Dadaalada nafhurnimada leh ee dhakhaatiirteennu maaha mid kala go' leh, waxayna door weyn ka yihiin daryeelka horumarinta caafimaadka bulshadeenna iyo kor u qaadista wacyiga bukaanadeenna.